Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu Cabdi Saciid Yuusuf oo loo yaqaan Amoon Badugaaye oo jooga degmada Goldogob. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa tix gabay aan kaga qayb qaadanaya gabaygii Gayaan oo ujeedooyin badan xambaarsan, cidnana aan wax loogu dhimin loogu gafaynin. Dhegeysi habboon. Indhawey gaalay gabay ma tirin maanse guda weyne garaadkayga waataan ka jaray gololadeedii aan go'aan shucaawo kalay garashaa doontaay. Gabaygii Gayaan la baxee unka wada gaaray, gabaygii hurdada looga kacay gelin dhaxaadkii, gabaygii sidii geel la dhacay unku wada geysay, aniguna godkaan oran lahaa balaan ku soo guuro. Gob weeye Soomaalidu giddigeed iyo gabi ahaanteedii anoon kala gurayn gaar u kala saarin, gaf anoon xambaaraynin cidnana godob ku reebaynin, gocor sidiisii anoon golo kafaanaynin, daaroodkuba waa ugu gacan sarreeyaay. Gadaa waxaanu idhi haddaan idin garwaaqsiiyo taariikh ugu weyn haddaan soo gadaal celiyo, sayidkii gubniga watee gaala badan laayey, Axmed Gureygii gumaysiga nibca waa gabood adagee galkii Jigjiga nimankii looga wada giigay, gaal guray ninkii dilan ciduna gaarayni, intaasoo geesi yaala baad ku garataani. Afartaa godkaan la rabay mowgiraan geliyey, goboo kale waa tusaale gaaban oon idin garwaaqsiiyey. Guur haddaad damacdidu maanka kaa galay, gobol baaris iyo arlada haddaad guuro kala daasho, gayaankiiyo hablaha haddaad gaari xulanayso, aadankana gayoonaynin iyo gacala ku hayso, goobtii magac leh baad markaa garab ka saadhaay. Geed harweyn iyo hadday dooratay golo ogaadeenba may gafina yartu waa garasha roonayde. Afartaa godkaan la rabay mau garaangeliyey, gobo kale waa farnin guntan ogaadeen guudka loo suray, ogaadeen guudka loo suray, ogaadeen galbeed gacalkayow heedhe garmadowda intii loo yeeray ee golo la doonyeysta guurtida odayaashu intay xajo gudimayso, gabalkoon dhicin waa inaad galab carowdaane, gabaatigiyo farduhu waa inay sidii gibil u muuqdaane, girinof waa inaad ka dhiibtaan gobolka maadhiine, miyaa garoosa geel ka badan waa inaad gegida tuurtaane, goobta reer Isaaq waynuu wadaru garay. Afartaa gadaan la rabay mau garaangiriyey, gobo kalena balaan idin garwaaqsiiyo, soo gadoonkiina weynuu layr ku galacleeyo, gurmad weyni la moodaa honka gaariga ee galbisku weynuu maraa gobolka Dooloode, Goday iyo Garba waynay dalxiis wada guucleeyaane, gaafku weynuu ka dhaco gobolka Liibaani, Galduur iyo Awaare weyn loogu tumaa guuxo xoog badani, Nogob iyo Awaare weynay guulu hurudaaye, Fiiq iyo Guracan weynay geel ku dhaqataye, gudaha Jigjiga weynuu noqdaa ayuu gooniyaye. Afartaa gadaan la rabay mau giraangiriyey, gobo kalena waa eray yaroon idin garwaaqsiiyey. Garyaqaan hore baa yiri hadal guweynaaye, garyaqaan hore baa yiri hadal, garyaqaan horaa yiri hadal guweynaaye. Garaaf haddaad rabtiyo ceeb garaaf, garaafa haddaad doonaysiyo, garaafa haddaad doonaysiyo ceeb ka guda weynba, galbis iyo weynaad guur xilataay. Haweenku weynay kugu gaardiyaan golaha caweyskiye, haweenku weynay kugu gaardiyaan gola caweyskiya, ama gallad sugaysiiya amaanguudka loo suray, geerid yaaliyo weynaad good u hayataay, geerid yaaliyo weynaad god u hoyataay, geerad yaaliyo weynaad god u hoyataay. Afartaa geerid yaaliyo weynaad god u hoyataay. Gadaa waxaanu yidhi haddaan idin garwaaqsiiyo, gabadhii go'a loo taagay ee gacanta loo haajay ee la yidhi gaajaa ku nool guri ogaadeen, ee la yidhi aar baa ku gani geel haddaad dhaqato, garalii xaajadaasu waa gaboog badani. Afartaa godkaan la rabay mau giraangiriyey, goboo kalena waa eray yaroon idin garwaaqsiiyey. Mooska gudan cambaha guduud iyo cagaar goob walbaba yaala, beeraha soo guyo wax badarsan gowriira, maguweyne ee waa gasiin gorrow noo baxaye, maguweyne waa gasiin gorrow noo baxaye. Geyiga Soomaaliyeed guunyaa lagu dhaqdaa geelu wen yahaye, asagaa gaawaha loo cushaa weel kastoo godane, asagaa gaajada kaabiin galin dhaxaadkiye, asagaa gaajada kaabiin galin dhaxaadkiiyo, asagaa garab weyn laga qashaa gool macaan badane, asagaa galac laga maalayaa garuurya dhaye.
Gambis dhacay gar adkaatay, goob la isku mari waayey, gashi lagugu leeyahay isagaa lagu gudaayay. Geed haddaad ku xiran tahay galab ceedeedka. Xariga waxaa kaa goyn karaa waa gaydha iyo la'aane, nin gulaalmay oo wax badan guurka ka xumaaday, gashaantiyo asagu gabar cad siistaaye. Asagu gashaantiyo gabar cad siistaaye, sabangaarma jiilaal gabraday guhaadoo jooga. Xilli dhexe amiinnimo haddii geedi soo dhacay. Gurgursha haddaad leedahu guriga kuu joogo, gabdhaha intaad saadhiyo iyo gogol wixii yaalla. Gungunaafkiyo intii gabanna loo raacsho, geyradoon gelaynin oo garangar duubaynin. Garka intaad qabatid baad gacanta saydhaaye, markaasuu gantaal sidiisii galangalcayaaye, go'aankaagu halkuu yahaad kaga gabalacsiisaaye. Gallada asagaa iskale ciduuna gaarin. Afarta godkaan la rabay mau giraangiriyey, gaboo kalana weera yaroon idin garwaaqsiiyey. Gigta maanso gantaalada dhiciyo gumaca heehaabay, gubatada kacdiyo arrada uradu isgaadhiyey, rag isgalay. Lagdii ninbaa lagu dhuftaa lagu garaacaaye, lakigiyo nasiibku mid buu gebi ka laadaaye, labadoodii gacmood midbaa guulu hoyataaye. Gadaa waxaanuu yidhi haddaan idin garwaaqsiiyo, gabaygan godkiisii dhaafayo garowga jiiraaya, gabaygan galbiskii arooskaygiista uga leexday, gabaygan gacalkii israbay lagu kala geeyey, gabaygan gayaankii israbay lagu kala geeyey, gabaygan gacalkii iyo bulshada gadafu soo jiiday, gabaygan sidii gub oo kale looga kala geegay, bilaa laga gaabsay, haddaa guri nabdoon iyo gogol haysdaay buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar ahoo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye.
Ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqayaan. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye. Aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan gaaru faalanqeeyo. Gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye. Gaban maayo qabiil garada guulayga berye. Gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno. Waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane. Waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane. Waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane. Waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan. Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii. Goobtii garaadada lahayd geed, goobtii garaadada lahayd geed labka Isaaqa. Gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yar baxo guri dhigiciise, guri dhigiciise. Warsan garigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan. Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday. Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadi iyo Kismaayo iyo goodigaa tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga goobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay